Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolaashasoon ku hadlayna awal aqrib bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaad jeceshahay inaad maqashid, ma waxaad jeceshahay waaqaca inaad ka dhuumatid, mise waxaad jeceshahay runta inaad ku noolaatid? Su-aalo tiro badan oo tolkay Habardiira isoo weydiiyeen, hal ku dheg 60 iyo dhowr sano Soomaaliya ka socday oo ahaa calankeenna buluglow, calankeenna buluglow, calankeenna buluglow. Waa gartay, maxaa ku xiga? Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena. Labo. Kelmadda saddexaad maxay tahay? Haddii Ilaahay ku roonya, ciidankeenna sharafta leh, ciidankeenna sharafta leh. Kani waa Gordon, askari qaran qiimo iyo qaayo ku lahaa Soomaaliya, magaciisa si fudud loogu bedelay nin Caraba. Kani waa Cali Meygaag, sargaal boolisa oo gurigii lagala baxay, gacmihii iyo lugihii fadhiisteen, isagoo lu go-an 15 sano shaqaynayay. Taasina waa gabar Soomaaliyeed. Etoobiya maha waxa barakicinaya. Taasina waa hooyo Soomaaliyeed. Etoobiya maha waxa barakicinaya. Ciidanka Soomaaliyeed waxay ka duulaan Muqdisho, waxay u duulaan Kismaayo, waxay u duulaan Hargeysa, waxay u duulaan ayagoo sii kor maraya boqolaal iyo boqolaal mayl oo khawaarij ay joogto, aqasunaas fil caalam ay joogaan, kuwii Nabi Maxamed uu ka ballamay ay joogaan, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunyaa wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunca, kuwa uu ku sifeeyey Cali Abi Daalib, kuwaas oo nebigu uu ku sheegay haddaan soo gaaro waan layn lahaa sidaan loo laayay Caad iyo Thamuud. Kuwa la yiri ninkii ay dilaan iyo ninkuu dilba jannay gelayaan ayaa lasii kormarayaa. Kadibna waxaa la tegayaa meel Soomaaliya oo ay joogto oo wixii lagu jiraday ee ahaa federaal waxaan ka samaysanay in magaalo madax ka nool ah oo hal nin ka taliyo inta ciidan ka soo qaado Soomaali kale uu xoreeyo. Waa taariikh aan anigu u soo joogay, waa taariikh annakoo qabiila aan soo tajarubaynay, waa taariikh natiijadeeda la huba inay baaba ku dhammaanayso. Kismaayo waa la xoreeyey aan maqlaynaa maanta, Dhoobley waa la xoreeyey, Raaskambooni waa la xoreeyey, waxaa la xoreeyey Kudhaa, waxaa la xoreeyey meel hebel. Xor ma ahayn miya awal? Soomaaliya kuma noolayn miya? Wax dastuurka iyo federaalka laga samaysta ma ahayn miya? Waxaasuba iska arar. Balse aan usoo noqdo waxyaaba aad jeceshahay, naftaadu waxay jeclaan lahayd. Calankayga buluglow, calank fiiri, calankaanu waa maro, qiimo ma yeelanayo hadduusan dad lahayn. Gabar baa hadasho, waxay tidhi: "Xasanow, 8 saac habeennimaan joogaa, gurigaaga waa kaaga baxaya." Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa baabi'iyey, Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa baabi'iyey in ay shacabku aaminaan dalka inuu nin leeyahay, waana sababtii kaliftay in dowladdii dhacday waxba aan loo reebin, waxna aan loogu istaagin, wax kastana loo qaato in dowladdu ay lahayd, saasna loo burburiyo wax kasta oo dowladdaasu ay lahayd oo ahaa oo dadku ay wada lahaayeen, kuwaasoo markii dambe noqotay in la oqoon waayo dadku in dowladu ka maqan tahay in kale. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalkeeyo, waxaan rabaa gabadhan ila dhegeyso. Marka hore maxay leedahay gabadhaanu? Gabadhaanu waxay leedahay, haddii Ilaahay kurinay, waxay leedahay gabadhaanu: 8 saac habeennimaan joogaaye, ilmahayga intaan kala baxayo, madaxweyne, waa kaaga baxa gurigaaga, gurigaaga waa kaaga tegayaa. Madaxweyne, gurigaaga waa kaaga tegayaa, iikaadi ilaa waaga iiga baryo. Madaxweynaha iskale. Madaxweynuhu wuxuu ahaa mid shacaba oo dadka aan gadan, dalka iyo dadkana waa la wada lahaa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, marka hore waxaan u maleeyaa in programkan la yidhi kasaar qoladii samaysay oo haddii Ilaahay ku lama arkaayo.
Gabadhii hadlaysa lama arkayo. Kulley qolaa ka saartay oo dowladdaa tiri ka saara, midhaasay ila tahay. Cali Aadan Muuminaa soo dhigay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxay leedahay madaxweyne gurigaaga waa kaaga baxayaa. Waxaan rabaa, dalka ma dadkaa iskale? Diin ahaan marka la yidhaahdo, qofka bini aadankaahu meesha uu ku nool yahay oo intaas sano ou deganaa oo ou noolaystay, yaa iskale? Dekadda Garacad yaa iskale? Ciidanka ninka Soomaaliya madaxweyne ka noqdaa, deegaanadiisu ciidanka dowladdu kuma duulaane, way difaacaan. Ma maqasheen ciidan dowladeed oo Cadale ku duulaya oo ciidan jooga weeraraya? Ma maqasheen ciidan Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ow diray oo ku duulaya Abgaalka isdilaya, Abgaalkii Xawaadlaha isdilaya? Ma aragteen kuwa isdilaya, khawaarijta dadka u jilcinaya, geedaha cidladaa isku haysta, ciidanka aan kala dhicinayn ee Axmed Madoobe nooga dhigaya inuu yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin cirka ka soo dhacayo balaayo madoowa oo dhul laga xoraynayo? Taariikh aan soo tijaabinay, natiijadeeda la yaqaano, muddo kororshi loogu socdo, waqtiga lagu dhuminayo, dadka in la dhaco lagu indhasarcaadinayo. Fiiri, dictatorku hal dabeecadow leeyahay. Putin ninka la leeyahay Ruushka, dalalka adduunka ugu horumarsan uu ka mid yahay Ruushku. Moscow caasimadaha adduunka ugu sarreeya haddii la yidhaahdo tareenada, haddii wax kale la yidhaahdo, ugu quruxda badan ay ka mid tahay. Qof aadaya ma aragteen? Maxaa loo aadi waaye? Maxaa loogu haka waaye? Maxaa shaqo loogu doono waaye? Ninka ka talinaya dictatora. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Putin Ruushka ma hayn karo ilaa inuu dagaal geliyo maahane. Haddaad aragtid digdigle dagaal uun ku jira, dagaal uun u socda, haddaad aragtid, ma aha nin meel u socda. Ujeeddadiisuna waxay tahay si aanba su'aal loo su'aalin, dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa, xaalad dagaal buu ku jiraa, dadku dagaal buu ku jiraa, waana la soo weeraray. Fiiri, Etoobiya Baydhabay joogtaa, Balaxaaway joogtay, dhulkaanoo dhamay joogtay. Xasan Sheekh Maxamuuda u digrinayey, asagaa ammaanayey. Saakay ma imaan. Sida Etoobiya ay ku bixi laheedna waxaa sababay hogaamiye akhlaaq xun, aragti xun, haddii Ilaahay ku roon yahay, hogaamin xun, qalbi xun ayaa sabab u noqday in Soomaaliya Etoobiya soo gasho. Maxay uga bixi kartaa? Hogaamiye qalbi fiican, cadaalad ah, runsheeg badan, adduunyo aan doonaynin, inuu wax bedelo raba ma muuqdo. Dowladdii kacaanku qaabkii u dhaqmaysay ayuu mid ka fool xun Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayaa. Calankeenna buluglow, ciidankeenna sharafta leh iyo Etoobiya waa cadowgeenna. Weligay waa maqlaayey, dhul nooma ziyaado, karaama nooma ziyaado. Dadka Soomaaliyeed boqolkii inta ugu badan baasaboor Etoobiyaan ay qaateen. Etoobiya dad masaakiina nagama barakicinayso. Etoobiya, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkeeda iyo deegaankeeda waa federaal. Say u nool yihiinba ha noolaadeen, waxbay isku haystaan. Ma noo daran yihiin mise waa noo roon yihiin? Annakaaba isu daran. Hadalka marka aan ka hadlayo nuxurkiisu wuxuu yahay inaan u soo noqdo su'aalo yar oo aan rabo dadka Habargedir inaan uga jawaabo. Dad Habargedir ay soo su'aalay, waxay igu yidhahdeen: "Jamaalow, waxaan kaa rabnaa, maxaa dhacay, mana ammaantid?" Ammaan waa idin ammaanay, walaalayaal, waana ammaanan tihiin. Qabiil ahaan sharafaad leedihiin. Waxaad tihiin qabiilka keliya ee socon kara dowlad la'aan. Haddaad maqashid power horse, waxa la yidhaha jira power horse, baabuurta ama military ha ahaadeen ama taangi ha ahaado ama diyuurad ha ahaado ama four wheel drive ha ahaado, shirkaduhu waxay ku kala sarreeyaan meesha dhiiriga ah, meesha biyuhu ku jiraan, meesha dalcadda ah, meesha bacaadka ah ayaa lagu kala haraa, ee quruxda iyo dhalaalka guud laguma kala haro. Waxaan rabaa, Habargidir waa qabiilka keliya ee power horsega haddii Soomaaliya aysan dowladu ka jirin bacaadna ku soco karta, biyana ku soco karta, dhiiqana ku soco karta. Waa marka Soomaaliya ay dowladu ka jirin. Qabiilaadka Soomaaliyeed waxay dheer tahay Habargidirtu inay awoodaan dowlad la'aan in ay u noolaan karaan sidii dowladdii.
Hadda Galmudug waa maamul aan dowladu ka jirin, waa maamul aan mandate haysan, waa maamul aan hoggaan lahayn, waa maamul shacabku ay samaysteen taargada, shacabku ay dekad furteen macmala, shacabku ay ismaamulaan, shacabku ay cashuurta dhiibaan, shacabku ay airportka Dhuusamareeb dhisanayaan, shacabku ay dhisanayaan jidka Gob, shacabku ay iskoolaad furanayaan, shacabku ay boqolaal iskool furanayaan macaljaaliyadahooda. Waa maamul aan lahayn cid u doodaysay, cid u maqan. Waa maamul xilligiisii dhammaaday. Waa maamul dadka iska leh aysan weligood ka fikirin inay hoggaan u doortaan. Waa maamul Qoorqoor Xamar looga keenay. Waa maamul hoggaanka iyo dadka deegaanka iska leh aysan ugu xisaabtamin sida maamulada loogu xisaabtamo. Waana sababta maamulkaasu saakay, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland, maamulka saddexaad oo ugu shagaxda badan, oo ugu dhaqdhaqaaqa badan, oo ugu dhulka weyn, oo ugu amniga badan, oo ugu ciidanka fiican uu yahay. Waa maamul 3000 oo wiil oo deegaankaas xoreystay laga qaaday lambaradii ee Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa uu siistay. Waxaan rabaa marka, haddii ammaan aad u baahan tahay, maamul survivor, very talented ah. Hadda example, waalaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay iyo waalihii Farmaajo uu ka dhashay waa faanaan. Annaka Mariixaana 30 sanaan dalka soo xukunnay. Deegaanadooda waxay dhisalaayihiin, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxay dhisalaayihiin webi buundo dhex martay dhisalaayihiin. Waxay awoodi la'yihiin in markay dowladnimada waayaan ay muuqdaan oo miisaan yeeshaan. Dowlad markaad dowlad tahay, waxa dadka Soomaaliyeed leeyihiin ayaad meel dalcada ka hoobanaysaa. Qabiilkaagu dadka quality ma dheera, waxay lahaayeen oo dhan ayuu haystaa. Walaalkay Bishaar Abshir Geedi waxaa laga qaadaa taraafikada, waxaa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa, wiilay habaryar u tahay Daa'uuda. Gaadiidka cirka iyo dhulkana wiilay eeddo u tahay islaanta Xasan Sheekh Maxamuuda loo dhiibay. Labada jagaba Habargeeraa laga qaaday, midna Saruura haysan jiray, midna Ceyra haysan jiray. Safaaradihii oo dhan waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa. Laysan transmasteraale, gaadiid cir iyo dhul, deked iyo cashuur, guri cashuur laga qaado, intii isku darsadeen waa soo fadhiisanayaan. Marka ammaanay sheeganayaan. Waxaas ay sheeganayaan ma ahan wax Cadale ka soo baxay, maahan. Example, Gurceel oo kale waa magaalo faani karta, Wisil oo kale waa magaalo faani karta, Hobyo kale waa magaalo faani karta, Cadaado waa magaalo faani karta. Koonfurta Muqdisho habarta degan, Habargeerta degan waa dad faani kara. Maxaa yeelay kuma tiirsana transmasteraale, arrimo dibad, canshuur ay meel ka soo qaadeen, laakiin maxay waayeen? Hoggaanay waayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho adiga Habargeerta, haddii aad dhibsato hadalladayda, waxaad jeclaan lahayd inaan dhaho: "Wallaahi sida loo cartamo cartamo, wallaahi cadow loo gilgilo gilgilo, innagu waa ku caanbaxne, dadow dadow maalays ceshado." Waa luuqadda baadiyaha, luuqadda magaalada ma ahan, luuqadda matalaadda ma ahan. Luuqadda matalaaddu maxay tahay? Luuqadda matalaaddu waxay tahay waxa aad matalaysid iyo dadkaagu inay la sinaadaan dadyowga ku nuuca. Waxaa la rabay gabadha Habargidir inay la sinaato gabadha Isaaq, gabadha Majeerteen, gabadha Abgaal, gabadha Ogaadeen inay la sinaato. Shacabka Habargidirna waxaa la rabay inuu shacabkaas ku nuuc yahay. Cidda matalaysa ayaa xun. Haddaanan iska bedelinna, nabarka nagu yaalla iyo calaacalka iyo waxa aan ka hadlaayo oo aan sheegayo ha u qaadanin inaan Habargidir ku cayayo, laakiin waxaan ka wadaa inaan ku tusiyo haddii aad taqaanid qofka Habargidirta. Habargidir dad badan waayo. Haddaad taqaanid, walaalow, wax lagu faano oo maanta taagan, fiiri: aabbahay baa geel lahaa jiray, hooyaday baa lo lahaa jirtay, awowgay baa Talyaaniga noo yiri, aniga Dhuusamareebay Gurceelaan difaacday, Wisilaan Shabaab ka saartay, jidka Gobaan dhistay, waxaan lahaa jiray Soomaaliya calankeedaan keenay, waxaan lahaa ninkii Soomaaliya la shiray, waxaan ahaa nin. Waxaasoo dhan taariikh lasoo maray waayo. Raggii waxaas qabtayna waa dhinteen, raggii raggaas ahaa way dhinteen. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo: Hal su'aal oo simple oo fahmi kartaan kuu sheega. Haddii la yidhaahdo Habar Gidir ayaan gabar ka rabnaa, maxay tahay gabadhaas? Waa jufadee? Waa su'aal qaldan. Laakiin qabiil Soomaaliyeed gabar heblaaye la yidhaha Faadumo Xuseen Cali oo ah Saruur oo Sacada ama Saleebaana ama Cayra ayaan soo doonnay, annakoo ree hebela, waa ina heblaaye hebel, waa u soo gogolgalnay. Cidda meesha fadhiso Habargidirta way ka gadoomaysaa haddii ay ka dhexaysay gabadh inay ciddaas kala guursadaan, wayna siinayaan. Waa gabar cayiman. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, gabadhaas yaa soo doontay? Jufo. Yaa soo doontay? Wiil. Yaa loo rabaa? Wiil. Muxuu doonayaa? Inuu gabadhaas qol la galo. Waa hal gabar. Yaa laga soo doonay? Jufo cayiman. Magaca guudba Habargidir ha la dhaho, meesha Habargidir ha u dhammaato, Saruur kaliya ha fadhiyo, Saleebaan kaliya ha fadhiyo, Sacad kaliya ha fadhiyeen. Waa gabar, waa fahmnay, waa dhaqan caadi, waa fahmi kartaa. Laakiin jufo Soomaaliyeed inta soo baxdo, guruub Habargidir inta xaflad u dhigto, ma dhihi karaan gabar Habargidir idinka rabnaa, ma dhihi karaan. Waa lisfarsana, waa gabadhee? Ma Saleebaana gabadhu? May Cayr miya? May Saruur miya? Sacad miya? May maxaana warsateen? Maxay tahay gabadhaana warsanaysiin? Yaa dhalay? Magaceed? May gabar Habargidir aan ka rabnaa. Gooshaas waa qaldan tahay, normal ahaan waa fahmi kartaan. Mathalkaa maxaa idin siinayaa? Mathal aa fahmi kartaan kuu soo wadaa. Marka waxaas dhan loo maraayo waa hal gabar oo hal wiil loo rabo. Waxaan rabaa marka Habargidir oo dhan, gabar iyo wiil, sharaf iyo karaamo, wax qaybsi, diinteedoo loo ilaaliyo, magacoodoo loo ilaaliyo, sumcadoodoo loo ilaaliyo, xisaabtankoodoo loo ilaaliyo, deegaankoodoo loo ilaaliyo, ilmahoodoo 8 saac habeenimo guryo in lagu damiyo laga ilaaliyo, deegaanadooda horumarin laga sameeyo, dowladda dhaca waxay ku lahaayeen, safaaradaha waxay ku lahaayeen, waxaasoo dhan in laga hadlo oo lagu xisaabtamo cidda noo matalaysa. Ma saxbaa in oday Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaah oo dagaalkii afar biloodka ku jiray oo naga xusho, weliba isagoo na warsan? Weli ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud, aniga xisbiga aan samaystay waxaan u xulanayaa gabar mahaya ragga idin matalaya oo karaamada gabdhihiina matalaya oo deegaankiina matalaya. Waana sababta ay Galmudug maanta hoggaan la'aan u tahay, waa sababta safaaradaha aanna waxba ugu lahayn, waa sababta 20 xil oo Habargidir laga qaaday 20 Abgaal loogu dhiibay, waa sababta aad u taahaysid meesha aad ka tahaysan aa u garan laadahay, waa sababta dadkanaga habeenkii loogu guurayo oo guryaha loogu dumiyo, waa sababta meel kasta oo dhadhan yeelata oo deegaan Habargidir degan tahay ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu ay ugu maman yihiin, waa sababta dhulka ku yaalla deexda ee dhanka Abgaal ku yaalla cid rabta aan loo arag. Waxaa qiimaha leh oo in la ilaaliyo u baahan waa dadka Habargidirta la yidhaha. Oo maxay karaama ku leeyihiin? Hadday Habargiirtu meel jasiirada degaan, qaaliyay noqonaysaa. Haddii Abgaal uu meel dego, qaali ma noqonayso. Maxaa kalifaya? Soomaalida ayaan waxaan la leenahay dhaqan wanaagsan. Waxaan ilaalinaa dadka nala degan, waxaan ka shaqaynaa in dadka aanan dulmin. Iskuma raaci karto shan qof oo Habargidira qof dhex jegan in la dulmiyo. Sidaa awgeed waa qabiil karaamo iyo macno leh oo in aad loo ilaaliyo u baahnaa. Dadkii marka qabiilkaas ilaali lahaa ma haysano. Waxaan rabaa marka, waxaan u soo joognay 5 8-dii sano lasoo dhaafay guruub cagabaroor oo Habargidira oo aaminsan qof Habargidir oo madaxweyne ma noqon karo. Arrinka ayadaa sidii loo waday oo loo waday oo loo waday, waxaan gaarnay maantay wiil Maraykanka ka yimid oo cagabaruura in Xasan Sheekh Maxamuud ou yiraa ninkan baan Habargidir ka xushay, asagaa iisoo xuli doona mustaqbalka xildhibaanada Habargidir. Waa kasi markii hore sidii hore kasii xeel dheer tahay. Weli ma aadan ka fikirin, mana aadan garan, bal waxaad ku mashquulsan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Khayre oo yidhi dastuurkana way baalmarsan tahay, guddiganuna waa guddi shaati nin toshay oo harqaan inta taga uu soo toshay.
Walaalayaal, nin challenge naga dhexeeyo, qabiil challenge naga dhexeeyo, qabiilka keliya oo challenge naga dhexeeyo Abgaal waay. Maxaa yeelay, haddii ay madaxweyne noqdaan waxba ma lihin, annagu raaciyada noqonaynaa. Hadday ra-iisul wasaare noqdaanna waa sidii Khayro, waa sidii baalka la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray Caligeediyo, wax raaciyada noqonayna, wax xuquuqa ma lihin. Abgaal madaxweyne wuxuu ku noqonaya abgaalnimo maahan. Abgaalnimo waxba gaara ma goyso. Aniga karaamadayda, awooddayda, taalantigayga, difaacayga oo la isku daray ayuu Abgaal madaxweyne ku noqonaa. Markuu madaxweyne noqdo, waxaan xaq u lahaa maatidayda in la ilaaliyo, guryahayga la ilaaliyo, power sharingka aan haystana haddaan wax la igu darayn aan la iga qaadin. Sambaloolshe nin Abgaalaha ku xiga waa maqaarsaar. Taliyaha booliska naag Wacayslaha lagu daray waa maqaarsaar. Taliyaha militariga waa Abgaal. Ciidanka waa Abgaal. Maaliyadda waa Abgaal. Arrimaha dibadda waa la haystaa. Gabar Ogaadeenaha waxay ku leedahay kursigaagii waas la qaatay, waa lagaa dhacay, dowladdaa kaa dhacday, xaqaaga goobo. Wuxuu ka shaqeeyaa wasiirka arrimaha dibadda oo walaalkay ah oo fiqiya inuu Habargidir eed u soo qaado keliya, wax kale kama difaaco. Waxaan rabaa marka simple answer: adiga Habargidir hal booniyaa lagu dhiibay, qabiil Daarood la yidhaha inaan iska dhicino. Hawiye iyo Daaroodaa ishaya. Walaalayaal, Hawiye Daarood hadduu isqabto, waxa isdilaya waa Habargidir iyo Daarood. Abgaal iyo Daarood isma dilaan, isma arkaan, isma arki doonaan, lama dagaalaan, cadow uma yaqaanaan. Maxaa yeelay, gabdhihii ugu badnaay oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ah nimanka uu ku daraba waa wada Daarood. Sidaa awgeed, walaalayaal, annaka Habargidira saakama waxaan u daarsannahay dagaal Daarood? May, darisaan ka rabnaa, isbahaysiyaan ka rabnaa, inaan la noolaanaan rabnaa. Dukaamada ugu waaweyn ee Boosaaso ku yaalla walaalaha Habargidiraa iskale, Salebaana u badan. Kismaayana waa ku noolnahay, Nairobina waa ku noolnahay, Itoobiyana ganacsi ugu badanaan ku leenahay, Somalilandna waa degannahay. Isaaq colaad kama rabno. Haddaan Habargidirnahay, cid noo dhahdaan rabnaa. Haddii la waayey, anigaa dhahaya, ha igu colaadinin. Adiga naftaada sidaan ugu doodayo gurigaaga inaan lagaa barakicin ayaa ninka Habargidiroo jooga Kismaayo waxaan leeyahay, soo ogow oo istiriyo ganacsatada Habargidiroo Kismaayo joogto ilaa Kenya wax geysa, 80% Habargidir waay. Boosaaso dadka ganacsiga ku leh 80% dad badanaa ku jiro Habargidira, 80% maaha, laakiin percentage badan oo ganacsi powerful ah ku jira. Sidaa awgeed, walaalow, aniga Habargidira dad ii matala oo Soomaali ila heshiisiiya oo Soomaali dhaqan fiican kula dhaqma miyaan u baahanahay in la ibarto? Uma baahni. Aniga Habargidira well known aan ahay. Soomaaliyaan banooni la dheelay, koobkiiaan ka qaaday. Hawiyaan banooni la dheelay, koobkiiaan ka qaaday. Adduunkaan banooni la dheelay, koobaan qaaday. Geeska Afrikaan banooni la dheelay, koobaan qaaday. Qabiil ka soo gurmaday Hobyo oo ilaa Kudhaa isu gurmaday 2000 oo kilomitr, Tataar ma ogiyi, qolo Soomaaliyeed oo samaysa ma leh. Sidaa awgeed magac iyo taariikh iyo history waa leeyahay, laakiin maanta hoggaan malihi. Cagabaruura ii taliyey, mana ogolaan karo wiil uusbuura oo Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan ka keensaday oo guddi doorasho qof iyo coda aniga ugaas iyo suldaan ii noqda, oon waxba ogeyn, oon history hayn, oon taariikh hayn, oo aniga layga xushay. Walaal, jufadaada ayaa gabar laga xulan karaa, laakiin matalaadaada laguma xuli karo. Siyaasadda iyo dhaqanka saasay u kala bedelanta. Waana Habargidir waa dad dhaqana. Hadda ka hor ayaa niman New Boolisa iyo niman aniga qaraabadeeda, weliba jufayda u badan Habargidir waaye, laakiin Habargidir waa degtaa, laakiin meeshaas Habargidir aan ku degannahay, laakiin ra'yaan la u badan. New Booliska ayaka way isku baaba'een, boqolaal New Boolisaa dhimatay, dumar badanaa naga dhintay, ciyaal badanaa la laayey. Markaasaan wacaan waxaan ku idhi, walaalayaal, waxaan u baahanahay inaad ii soo dirtaan dadkii la laayey oo dumarka iyo ciyaalka ahaa iyo dadka hadlaaya. Waxay ii soo direen New Bolis meel la laayo, derbiga ka laalaada oo meel daadsan. War waxaan ku idhi, New Bolis ma rabo. Waxay ku dhaheen, dadkii laydinka dila keena oo adinkoo cabanaya, dumaraan aqaanaa la dilay, ilmaa la dilay, dad waayeelaha la dilay, kuwaasaan u baahanahay. Victim ayaa tihiin, dowladda idin laysay, dad shacabaha tihiin, warkiina inaan gudbiyaan rabaa. Waxay igu yidhahdeen, Maya, maya, annaka dadka dila ma keenayno, dumarka nagana kama hadlayno, waxaas caay waaye. Niyo booliska aan dilna soo dhig. Waxaan ku idhi, adinka maan eed idin saaraa? War magaalo kan maahan, war magaalo waa in shacabkii lagaa dila aa keentid. Dabeecadda noocaasa waa dabeecad ooldhiya, waa dabeecadda baadiyaha, waa dabeecadda ararta gabayga lagu furto. Waan duullaa, waa dagaalanaa, dibidhaceeniidhe, afar kale dig baan soo niraa, waan dabaaldegidhe, haddaan doodo doobigayga waa loo daraare, libaaxa sidaysaan u doobiyaa sidee dhe, ratigeel ayaan doobiyaa ani dhe, dhirtaan soo jejebiyaa waan. Waxaas baadiyaha lala joogaa, magaalada eed waaye, laakiin magaalada waxaa lagu joogaa xisaabtan. Fiiri nimanka Habar Awal la yidhaha, 30 iyo dhowr sano ayakaa Somaliland xukumayay. Xilkii markay waayeen, horey waxay ka bilaabeen inay Cabdikariin, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka la leeyahay Cabdikariin, ninka la leeyahay Mooge, inay hore ka mucaaradaan. Canshuurtaan dhiibnaa, canshuurteena meeshaa geysakeen. Weli ma aragteen Habar Gedir leh yaanala barakicinin madaxweynuhu lamahane, canshuurta aan dhiibo maxaa liigu bedela? Ma aragteen canshuurta Habar Gidirta laga qaado ee Muqdisho joogta? Hadday gobollada dhexe joogi lahayn oo laga qaadi lahaa, Soomaaliya oo dhan gobollada dhexe tegi lahayd. Waana arki doontaan marka dekada Hobyo la dhiso, magaaladaas Hobyo siday noqotaa arki doontaan. Waxaan rabaa marka mid inaan kugu soo gabagabeeyo, walaalow. Dabeecadda baadiyaha oo faanka, adigoo lagu dilay inaad faantid ah, adigoo dad badan lagaa dilay inaad aad digatid ah, adigoo dad badan lagaa dilay inaad dhahdo ebadkeed baraacadda baan roog wax jebinaa, iyo dhaqanka magaalada waa kala bedelan yahay. Nimankaas Habar Awalku waa yaqaanaan, Abgaalkuna waa yaqaanaan, waa dowlad ku nool. Mareexaanku dantooda yaqaanaan, hadday dowladda ka tagaan wax wadanida ma jiraan. Saakay Beled Xaawo iyo dhulkii haddii Ilaahay ku roon yahay Gedo o dhan, toddobadii guddoomiye godayay jiraan intaasoo maalmood. Aa wadanigii Mareexaan waa wadani, waa sax, laakiin waa markii uu xilka haysto. Abgaal maanta wadaniyuu jilayaa. In the history, Amxaaro iyo Talyaani iyo Amerikaan iyo cid walba way taageereen. Maanta wadaniyay jilayaan. Wadaniyadda temporaryga, kumeelgaarka, wadani originkiisa haddii la rabo, Habargeeraa iskale. Wiil yaroo masaakiin oo cayra ayaa Amxaaro soo gashay meeshii la dhihi jiray halkan, meeshaan la yidhahdo haddii Ilaahay kure Matabaan ayuu naga noqda lahaa. War waa kuma ninkaan leefaan ku jiraa, walaalow? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, wadaniyada haddii lagu faanayo waa adiga. War nin leefaan ku jiraa, ma ogtahay? War leefaan ku jiraa.
Jamaal Nur, waa ku salaam, waa ku salaam.
Leefaan.
Inaan ka hadla rabaa leefka, inaan ka hadla rabaa arrin xasaasi ah sheego.
Haye.
Hal mar.
Haye, hadal.
Niyahow, niyahow, waxaan ahay wiil cidda ah, ma fahanta, oo adiga isku cid aad tihiin. Gabar baa dhowr sano wada soconay, joogta waddanka Ingiriiska, ma fahanti?
Leefaan ku jiraa, taas private ma ficnano, ama mar kale aan ka hadalno.
Waar gabadhii Abgaal, niyahow, waa igu daadisay, waa igu daadisay, maadaama waxay tiri wiil Habargidirow. Waxay tiri waa igu daadisay, ma fahmino? Jecelkiina waa igala baxday, aad jeclaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma u sheegay?
Hadda Madaxweyne Xasan, war aniga haddaa Habargidirnahay, isheeg, haddaa Habargidirnahay, Abgaal anaga waa jecelnahay, laakiin ayagana ma jeclo, runta marka laisku sheego.
Haye, fiiri, waa ognahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa in annaka Habargidira aan yeelno hoggaan aan dadkana laka xulan mustaqbalka 2026-kana madaxweynaha soo socda inaan u diyaar garowno.
2026 waddanka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, anoo wiil Habargidir ah, Soomaaliya haddii la rabo ha burburto, 2026 waa inaa madaxweyne noqonaa uu noqdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Aadaa umaadsantahay, Libax. Marka waa meelaan ku degdegayaaye hadda kadib aan Ya gabadhii Abgaalo ku goysana waxaan leenahay Abgaalow, fiiri, horta midaan kuu sheegaa, fiiri.
Abgaal. Gabadhaasaa naga jeclaaday, gabadhaasaa ka jeclaaday beesha Abgaal, waana igu daadisay wallahi jeceelkeeda. War waa la ooyaa ku dhaa wallahi.
Waa mahadsan tahay. Kaasina waa nin Habargiiro gabar Abgaal jaceylka u diida, anigana waa nin Habargiiro Abgaal xilkay ka qaatay. Dhammaanteen waa dhacannahay. Madaxweynihii naga qaateen, transmatraalihii naga qaateen, gaadiidkii naga qaateen, safaaradahay naga qaateen, degmooyinkii naga qaateen, saruuray ka bixiyeen, Saleebaanay ka bixiyeen, dadka nagay dileen, 40 qof ay dileen, wax nooma soo celin. Walaalayaal, nimankan aan challenge kula jirnaa Daarood, haddii hal qof naga dilaan qofaan ka dilnaa, hadday madaxweyne noqdaan lagu aan ku dhegnaa. Walaalayaal, annakii Abgaal 11,000 iyo 11 qof oo ciyaar boon dheelaysaan nahay.
Uma sabci karno, aan la xisaabtanno. Calanwade ma u noqon karno nin fiiri, nin aad mushaar siinaysid oo guddoomiye aad ka dhigtay, haddii Ilaahay ku roon yahay, qof iyo coda waa qof qof leeyahay, waa calanwade Abgaal iima talinayo, anigaa keensanaya. Haddii qof la keensanayo, walaalayaal, dadka noo talinaya aan keensanno, yaan naloo xulin. Walaalayaal, qof Abgaala ma soo xuli karno haddii Caydiid ay la joogaan, faacatuugay ahaayeen. Walaalayaal, yaanaan yeelin gabar Habargidira in iyadoo aanala warsan nin la tago ayaan eed u aragnaa. Matalaadeenna in qodbasiro laga dhigto, lala baxsado ee Xasan meeshuu rabo ku meersado, nooma qaadanto. Waxaan ka hadlaa intaas waay, intaa isla fahmno. Laakiin karaamo, powerful power horse, dad qiimale oo bacaadka iyo dhiiriga iyo rafkaba ku noolaan karo, ku soco kara, qabiil talent fiican waaye Habargidir, laakiin hoggaan u baahan yahay. Intaa isla garanno. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Garta luuqadda magaalada, luuqadda baadiyaha, luuqadda magaaladu faan maahan ee waa xisaabtan. Xisaabtan: canshuurtaydii aaway? Waxaan wada lahayn aaway? Adiga miya iga badan? Sidaa waay. Sidaa awgeed, guul iyo gobonimo, walaalayaal, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.